Bandhig dhallinyarada lagu wacyigelinayo oo laga wacyigelinayo dhibaatada qabyaaladda ayaa magaalada Hargeysa uu ku qabtay fanaanka Maxamed BK. Heese ka hadlaya dhibaatada qabyaaladda ayuu ku soo bandhigay bandhigaasi. Wariyaha telefishinka BBC ee magaalada Hargeysa, Sadiiq Maxamed Burmad, ayaa fanaanka la kulmay.
Barnaamijku saaka wuxuu ahaa wacyigelin. Waxaan ka wacyigelinaya dadka qabiilka, qabyaaladda in laga tago qabyaaladda. Qabyaaladii ayaa dadkii saamaysay. Markaa sidaa darteed inaanu dadka aan wacyigeliyo oo heesa qabyaaladda ku saabsan u qaado oo ay ka doortaan qarannimada qabiilka.
Maxamed Siciid Cabdi, saaka bal waxaad ii sharaxdaa barnaamijkan waxyaabihii aad ku soo bandhigteen.
Waxaa ka mid ah heese jacayla iyo wacyigelintiiba waan u sameeyey bulshada, waanan tegaya haddii Ilah yidhahdo goobo kalena haddii Ilah yidhahdo.
Maxay tahay ujeeddada kugu dhalisay inaad barnaamij noocan oo kale aad qabato?
Waxaa noo baxay waddankii wuxuu noqday qabiil. Qabyaaladii baa laga hormarinaya wax kastoo la qabanayo. Bulshadiiba 100% waxaa soo dhex galay waxaa. Marka waxaan aan u goostay dar Ilaahay inaan meel kasta istaago, inaan ka baabi'iyo bulshada intii aan ka gaari karo. Ilaahay baa wax baabi'iye, intii laga gaari karo inaan ka wacyigeliyo anigoo u dhexgelinaya heesihii ay jeclaayeen ee jacaylkaa.
Ma laga yaabaa inaad sii waddo wacyigelinta ku saabsan la dagaalanka qabyaaladda?
Goob kasta oo Somaliland ku taanle intii aan ka gaadho waxaan samaynaynaa waqtiyo munaasaba, sida gelinka dambe ama gelinka hore, waqtigii inoo saamaxo, inaanu wacyigelin u samayno bulshada.
Maxamed BK oo u waramayay Sadiiq Maxamed Burmad. Mar walba waxaad nagala socon kartaa boggayaga BBC Somali Facebook. Fadlan raadi BBC News Somali, halkaasi oo aad ka heli doonto muuqaalo falanqayn dheeraada iyo wararkii ugu dambeeyey.